Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Waa 8-dii bishii Abriil 2021. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixintii dhinaca dunaasiyadii. Aan ku bilaabo daawadayaashana qiimaha leh. Dalka Sacuudi Arabia ayaa waxaa amiirka dalkaasi laylinaya islamarkaana haatana u jeexaya qorshooyinka cusub. Ayaa waxa uu qorsho cusub oo qorshaha hayaanka cusub uu ugu yeedhay uu ka bilaabay magaalada Alcuula, halkaasoo la sheegay inay noqon doonto xarunta dalxiiska dhinaca aasaarta qadiimiga ah, iyadoo la sheegay in halkaasi uu qorshe uu ka bilaabay uu shan goobood oo waaweyn lagaga sameyn doono. Alcuula waxay ku taallaa, andhaho, dhinaca waqooyi galbeed ee boqortooyada dalka Sacuudi Arabia, waxayna ka mid tahay goobaha uu calaamadsaday aragtida 2030 vision. Sidoo kale Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud waxa uu doonayaa in uu kor u qaado, ayaa layidhi, dhinaca awood dowladda Sacuudigu. Waxay sidoo kale ay sheegtay in shan goobood oo yaab leh la sameyn doono, kuwaas oo ku yaala shan degmo kala duwan, balse xarumahan ayaa waxay noqon doonaan kuwo laga soo faagayo taariikho 200 oo sannadood ka hor ah, iyadoo halkaasi laga dhigayo, ayaa laga goobo loo soo dalxiis tago. Sidoo kalena magaalada Neom la yidhaahda ayaa la sheegay in iyadana ay noqon doonto goobaha loo soo dalxiis tegi doono. Boqorka dhalinyarada, boqorka ninka dhaxalka boqortooyada dalkaasi ninka sugaya ee boqorku uu dhalay ayaa waxa uu doonayaa dalkaasi inuu taariikho cusub uu ka jeexo. Dalka Baxraynna nin si weyn loo taageersanaa oo mucaaradkii ku kacay dowladaasi ahaa 2011-kii, wixii loo yaqaanay Guga Carabta ee maamulka Baxrayn ku ahaa markaas dadka ku kacsanaya Shiicada ahaa, ayaa waxa uu ku dhex dhintay jeelka, xabsiga dhexdiisa ayuu ku dhintay. Islamarkaana waxa ay dadka isaga taageersan, gaar ahaan ururka Alwaqaaf, Alwafaaq dheh, ururka Alwifaaq, waxa ay ku tilmaameen in uu u dhintay waxa ay ku tilmaameen dayac iyo in loo diiday dawooyinkii asaasiga u ahaa inuu qaato. Waxaa dhimashadii waxaa markaasi xabaashiisa oo lagu qabtay ninkan waxaa leedahay Cabaas Malalah oo lagu qabtay dhinaca markaasi magaalada duleedka xaafadda la yidhaahdo Nuweydiraad oo 10 kilomitr dhinaca koonfur magaalada caasimadda Manama ka xigta, ayaa waxaa kasoo qayb galay dad badan oo xanaaqsan, kuwaasoo isgaraacaya si weynna u xanaaqsan, iyagoo halkaasi sheegayay inuu ninkaasi u shahiiday kadib markii loo diiday dawooyinka. 15 sannadood xadhigga ayuu ku xukunaa, waxaana la xidhay sanadkii 2011-kii bishii May 17-keedii, iyadoo lagu eedeeyey in uu qayb ka ahaa olole hubaysan oo dowladnimada dalkaasi lagula dirirahay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda. Daawadashana qiimaha leh, iyadoo aynu ku jirno bishii cibaadada gelino haddii ay beedmo insha Allah, bisha bil kasta waa inaga wanoo cibaado, laakiin bishii cibaadooyin kor loo qaadi jiray ayaa dowladda Sacuudiga waxay sii wadaa inay fahansiin iyo tafaasiil dheeraada ka bixiso habka cimrada loo cimreysanaya sanadkan, iyadoo dowladda boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan maamulaha labada masjid, madaxweynaha labada masjid ee barakeysan ee Maka Almukarama iyo masjidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ay wuxuu ku dhawaaqay tafaasiil dheeraad oo ku saabsan dadka kasoo qeybgalaya cumrada intay gaadhayaan. Waxaa la sheegay in Maka iyo Madiina dad gaadhaya 50 ilaa 100,000 oo qof maalintii loo ogolaa doono, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in ay dowladdu dalkaasi ay ogolaa doonto in dadka bisha Ramadaan ay u bilaaban doonto cimro buuxda. Dowladda, wakaalada wararka ee dowladda Sacuudiga afkeeda ku hadashay, Saudi Press Agency SPA, waxa ay sheegtay in qorshahan uu qeyb ka yahay qorshaha dadka tallaalan ee xajka loo ogolaaday ama cimrada loo ogolaaday iyo xajkaba sanadkan. Waxayna sheegeen in qofka tallaalka laga rabo sida shuruudihii horeba ku caddaa, kuwaasoo ahaa inuu tallaalka labadaba soo qaatay ama inuu ugu yaraan 14 casho tallaalan yahay, in uu xanuunkaasi bilihii ugu dambeeyay ku dhacay islamarkaana uu caddeyn karo, iyo inuu sidoo kale barnaamijka Tawakalna app la yidhaahdo uu isticmaalo, kuwaasoo markaasi u muujinaya tafaasiisha ku saabsan dhinaca caafimaadkiisa. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa maalintii saalisadaheed oo keliya waxay sheegtay in 792 ruux ay xanuunka usoo daateen, iyadoo la sheegay in ku dhowaad 400,000 oo qof ay xanuunkaasi dalka boqortooyada soo riteen, iyadoo dhimashaduna ay ku dhowdahay 7,000 isku dar, ayaa layidhi, intii uu xanuunku bilowday. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan waxaa jira khilaaf u dhexeeya oo weli aan la xalin, walow ay kala go-een labada dal. Haddana waxaa jira ceel ama gobol qani ah oo ceel ku yaala oo isku haystaan, gaar ahaan xuduudda loo yaqaana Abiy. Xarunta markaasi Abiy la yidhaahdo ayaa golaha guud ee Qaramada Midoobay xogyahooda guud Antonio Guterres waxa uu ugu baaqay labada dal in ay xaliyaan arrintaasi. Mr Guterres ayaa sheegay in ciidamada nabad ilaalinta heerkaasi jooga, United Nations Interim Security Force loo yaqaano in Abiy oo loo soo gaabiyay UNISFA, oo Ethiopian u badan, ay baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay doonayeen in halkaasi laga qaado haddii ay labada dal ay ku heshiiyaan qadiyadda. Waxa uu sheegay in labada dal ay qaybsadaan ama ay ku heshiiyaan ayagu say doonaan ha noqotay khayraadka halkaasi yaalla si ciidamadaasi loo kala furdaamiyo. Labada dal ayaa kala go'ay kadib markii afti dhacday Loogu codeeyey 2011-kii inay go'do maamulka markaasi markii la siiyey muddo 10 sannadood ah oo markaasi aftidii la qaaday dhammaadkii bish sanadkii 2005-tii la meelmariyey 2011-kii. Ugu dambeyntiina ay go'aansadeen dadka koonfurtu inay ka go'aan waqooyiga, iyadoo oo markaa wixii ka dambeeyana ay bilowdeen rabshado waaweyn oo dalkaasi ka dhacay koonfurta Suudaan oo isku gumaadeen laba reer ama laba qabiil oo u kala u badnaa talada dalkaasi, taasoo dhigmayd ka dhigtay kana dhigtay in dadkii ugu badnaa ay ku barakacaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida oo dhan, daawadayaashana qiimaha leh. Haatana aan fiirino dalka si Turkiga. Waxaa baryahan ka taagan arrimo xiisa leh. Mar walbana wararka dalka Turkiga ka yimaada waa warar aada xiisa u leh, waxaana keenaya xiisaha faraha badan ee wararka Turkiga. Waa dal markaasi taariikh aada u weyn leh, ilbaxnimo gaamurtayna leh, isla markaana muddo 100 sanadooda madaxa lagaga taagnaa. Muddadii hadeerta ugu dambeysay 15-kii sannadoodna madaxa la soo kacay oo doonaya inuu awooddii uu lahaa jiray oo kale uu soo ceshado. Loolankaas wuxuu keenayaa wararkiisu inay bataan. Sidoo kalena loolankaas wuxuu keenayaa in booqashooyinka faraha badan lagu tago dalkaasi ay trabeel noqdaan, dalalka ay iskhilaafsan yihiinna inay u bataan dalalkay taariikhda isku hayeen. Sidaa daraaddeed, markastoo aad aragto wararka Turkigu inay badan yihiin, ha u qaadanin in wararkaasi lagu keenayo jacayl gaar oo Turkiga loo qabo amase cilaaqaad gaar oo la leeyahay. Xigmaddu waxaa weeye waa dal saameyn xoogan ku leh dunida, sida Maraykankuba wararkiisa u badan yihiin. Inkasta oo Maraykanku halganka uu ku jiraa iyo kan ay kala duwan yihiin, Maraykankuna halganka uu ku jiraa uu yahay inuu hogaanka adduunka uu haysto uu sii haysto, laakiin Turkigu wuxuu doonayaa hogaanka adduunka mar uu wax ku lahaa inuu soo ceshado, marna uu u badnaa isagu hay jiray. Waana taata keenaysaa wararka iyo xogaha faraha badan ee tirabeelka. Loolan kastana waxa uu ka hor imaanaya ama wax kasta waxaa kaga hor imaanaya loolan. Tusaale ahaan, Kanaal Istanbul ama waxa loo yaqaano Istanbul Canal marka luqadda Ingiriishka laga dhigo, laakiin iyagu waxay u yaqaanaan Kanaal Istanbul. Mashruuca horta waa mashruucii ugu weynaa ee hindisayaasha iyo waxqabadka Erdogan. Erdogan wuxuu doonayaa doorashadan dambe intuusan gelin inuu mashruucaasi meel mariyo. Mashruucan marka oreysa wuxuu faa'iido balaayiin doolar ah oo tan Masar ay ka hesho Canal Suez, waad ogeydeen in dhowr bilyan oo doolar ay kaga khasaareen dhowrka cashe ee markabku meesha iska kala riday, lamida ayuu doonaya inuu ka sameeyo ama kaba badan, waayo suryadaas waa suryo aada muhiim u ah, waxaana isku xidhaa badaha Mediterraneanka iyo baddan markaasi Black Sea, waxayna sidoo kale istaraatiiji u tahay labada qaaradood ee Asia iyo Yurub, waayo dalka Turkigu labada dhinac buu ku yaalaa. Xataa magaalada Istanbul baa qaybna Asia tahay xuduud ahaan, qaarad ahaan dheh, qaybna ay tahay dhinaca Yurub. Sidaa daraaddeedna waxaa haddeer la qoondeeyey in xagaagan la bilaabo qorshahaas, islamarkaana waxaa la sheegay inay soo gebagaboobeen wax lagu tilmaamay kuwargelista arrimaha hortaminta u leh ee dhinaca sahaminta deegaanka, waxa loo yaqaano Environmental Impact Assessment ee loo soo gaabiyo EIA, oo ah qorshe marka la sameynayo ama kanaal isjeexayo ama meel dekad laga sameynayo ama meel airport laga sameynayo, wax deegaanka markaasi ku yeelan doona toban kumanaan sanadood ama tobanaan sanadood markaasi ku yeelan doona ama raad ku yeelan doona. Waxaa la sameeyaa dad khubaro ah oo dhinacyo kala duwan wax ka eega ayaa loo dira. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 200 oo saynisyahan ay ka qayb qaateen hubinta arrintaas, islamarkaana ay soo bandhigeen hadda qorshihii. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa 56 hay-adood ama institutions iyo organizations oo isugu jira warbaahin iyo khubro. Warbaahinta waxa ay qayb ka yihiin markaasi, maadaama dadka qofka wariyaha ah uu ka mid yahay dadka maalin walba wax baara, ayaga lafkooda waxay cilmi u leeyihiin inay deegaanka wax ka ogaadaan iyo inay documentationka wax document gareeyaan oo xogta ay aruuriyaan. Madaxweynuhu wuxuu ku tilmaamay 56-da hay-adood ee Turkida ah muwaadiniin saxa oo uu sheegay in ay deegaankana u naxeen, sidoo kalena ay qorshaha soo qiimeeyeen. Sagaal lacag gaadhaysa 75 bilyan oo doolar ayaa uu ku kici doonaa qorshahan, oo lacagta doolar yaana dhihin, lacagta liirada, 75 bilyan oo lacagta liirada ah, una dhiganta lacagta inagu doolarkan aada u naqaanaa 9 bilyan iyo 200 oo milyuun oo doolar ayay ku kici doontaa. Lineka waxaa loo yaqaanaa the Global Shipping Line, ama waana sidoo kale waxaa loo yaqaanaa markaasi line dhinaca ama wadiiqada baa la dhihi karaa ee ganacsiga ee adduunka ayuu noqon doonaa. Waxayna sheegeen in marka laga bilaabo Black Sea dhinaca waqooyi gacanku marka laga soo jeedo Istanbul uu tegi doono ilaa Marmara, gaar ahaan markaasi dhinaca koonfurta uu dhaqaaqi doono. Jihadaasi waxaa ka gudbi doona sanadkiiba in ka badan Ayaa layidhi 40,000 oo markab, balaayiin doolar oo lacaga ayaana markaasi laga dhuri doonaa. Wuxuu yaraa doona baa layidhi traffiga ama waxa loo yaqaano saxmadda ka dhalata halkaasi, iyada oo adduunku uu xooji doono dhaqaalaha dhinaca wadawadaynta badda oo la yaree doono mar walba baa layidhi gaadiidka kale ee markaasi wasakhda faraha badan keeni karaya. Si kastaba ha noqotee, Erdogan wuxuu sheegay in xagaagan arrintaasi ay bilaaban doonto, iyadoo qorshahaasi marka la dhamaystirana uu ku tilmaamay in loogu allabaryi doono isla meesha oo ah xarunta dalkaasi, allabari weyn loo sameyn doono. Isla markaana wuxuu sheegay in indhahoodoo shana kuwa diidan arrintaasi ay dalka Turkigu geli doonaan. Cajiib daawashan qiimaha leh. Arrimahaas iyo kuwo kale, wararka dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, caalamu islaami, dunida kale, galbeedka, bariga Afrika, waqooyiga, wararka xogaha dunida oo dhan iyo horsocodka caalamka oo dhan, falanqeyn xogo waaweyn, diblomaasiyadda dalkeena hooyo, meel walba Horfadhi Media xogaha oo dhan way keenaysaa. Qodobka ugu dambeeya daawashana qiimaha leh aan rabo inaan kaga tago qaybtan waxaa weeye, daawashana qiimaha leh, dad Amerikaana balse asal ahaan ka yimid Itaaliya. Sidaad ogtihiin, taariikhda dadka Maraykanka ku dhaqan ee caddaanka ah waa dad Maraykanka yimid ee maaha dad indigenouska waxa loo yaqaano ah, maaha dad macnaha dalkan asaliga, dadka asaliga ah kuma jiraan Maraykanka, looma tiriyo. Waxaana dadkii ugu horreeyey ee sahan bay meesha usoo dirsadeen. Dadka caddaanka ahi way socdaan, waxbay sahamiyaan dhulka. Markay sahamiyaan, gumaysiga waa saasuu adduunka ku qabsaday. Markay sahamiyaan ee ilaashadaan, ishaaflateeyaan ayay soo guuraan. Sanadkii 1492-dii dadkii ugu horreeyey ee sahanka wax ka sameeyey Maraykankana helay waxaa ka mid ahaa dhulmarihii caanka ahaa ee Talyaaniga ahaa, islamarkaana Maraykanoobay markii dambe, Christopher Columbus, kaasoo la aaminsan yahay inuu Maraykanka dadkii wax ka helay ka mid ahaa 1492-dii, ama dhul markaasi intaa leeg oo dad markaasi aan maamul iyo dowladnimo aqoone ay ku nool yihiin ogaaday. Sanadkii 1937-dii waxaa la sameeyey maalinta la yihahdo Columbus Day ama maalinta Columbus, oo ah inta badan maalin dhul badan iyo magaalooyin badan oo dalka Maraykanka ah ka ah maalin weyn ama maalin fasax. Magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka ayaa dhowaan laga tuuray oo laga joojiyey maalintaas in loo dabaaldego, islamarkaana waxaa lagu bedelay inay noqoto Indigenous Day, oo loola jeedo dadkii maalintii asaliga, oo waxaa la yidhi dadkii dalkan lahaa ee la xasuuqay ee lagu laayay ee dadkii Red Indianka loo yaqaanay, sidoo kale Native American baa la dhahaa, ayaa loo meeriyey loona daayey. Hase yeeshee hadeerto dad isbaabaabulay oo Italian asalkooda uu yahay laakiin American, Italian American ah, ayaa waxa ay maxkamad la tiigsadeen guddoomiyaha ama duqa magaaladaasi Philadelphia, oo ay ku tilmaameen in uu bedelka uu bedelay maalinta Columbus Day oo uu ku bedelay maalinta uu yiri Indigenous Peoples Day, maalinta dadka asaliga ah, inay tahay ayuu yidhaahdeen mid gef iyo xaaraan. Arrintu markaa waa taarikh difaacasho, islamarkaana waa qadiyad aada u weyn. Dad badani waxa ay aaminsan yihiin in magaalooyin fara badan arrintaasi ay dib uga noqdeen. Tusaale ahaan, magaalada Berkeley ee gobolka California ayaa maalintii loo dabaaldegayay 500 sano guuradii socdaalkiisii Columbus 1992-dii waaye ayay ka noqotay maalintaas, islamarkaana waxay qaadatay maalinta Indigenous Peoples Day, ayagoo dadkii halkaasi ay sheegeen in dadkii la mu'aamaradeeyey ee dalka iska lahaa looguna yimid ay muhiim tahay. Haatan 130 magaalo oo ku yaala dalweynaha Maraykanka ayaa maalintaasi aqoonsan, balse hadeer maalmihii baa lasugu soo dhigtay. Arrimahana waxay imaanayaan iyadoo dhaqdhaqaaqyada dhinaca cunsuriyad la dagaalanka ay baryihii ugu dambeeyay o dhan soo badanayeen, isla markaana dad badan ay aaminsan yihiin in taariikhda dalka Maraykanka laga dhacay dadkii lahaa, sidoo kalena dadka cadaanka ay Maraykan iswada siiyeen, dadka kalena ay doonayeen hangoor faraarale kaga qabtaan, taasina aysan ahayn arrin macquula. Dabadeedna hadeerto dadka madowga ah, dadka midabka leh iyo kuwa kale ee la baabi'iyey ee indigenouska waxa ka jooga gaaga ka hadhay ayaa waxa ay ku dhegan yihiin taariikhda dhinaca taalooyinka la samaystay, maraakiibta waaweyn ee Maraykanka oo lagu wada magacdaray rag wada nool oo Maraykan iyo madaxweynayaashii cadaanka ahaa dhammaan, iyo taalooyinka waaweyn ee magaalooyinka qaarkood laga taagay ayaa laysku wada haystaa. Waxaa la doonaya taariikhda Maraykanka in dib loo qoro, waxaana arrintan aada usii kaakiciyey xilliga Trump oo isagu xataa bedelay halkudhegii Maraykanka ahaa ee ahaa "Dalka Maraykanka waa lagaaga soo horeeyey lagama laha", taasi uu ku bedelay "Maraykanka waxaa iskale muwaadiniintiisa". Qayb saddexaad daawada daqiiqatayn